Waxyaabaha ama dhibaatooyinka inagu sababa inuu qofku werwero ama uu baqo ama stress qofka ku sababa ama inuu isku buuqo ama inuu qofka nolosha balance-igi uu isla waayo oo uu isdhiibo, maxaa sababa? Aasaaskeeda xagee ka imaadaan ama xagee abuurtoodu ka timaadaa baynu ka hadlaynay. Hore qaar baa kula soo wadaagay, haddana qaar kale kula wadaagaya. Waxaa ka mid ah inaynu u noolnahay sidii inaynu weligin noolaanayno oo aynu halkan joogayno oo aynu jirayno oo noloshun aynu ku noolnahay ay tahay khaalidiina fiiha abada, noloshii u dambeysay inaanu ku noolnahay baynu u fikiraynaa oo go'aamadeenu u qaadanaynaa oo visionkeena. Marka dadka hadalkooga saa u eegto oo aragtidooda saa u eegto oo qorshahooga saa u eegto, waxaad ka arkaysaa inuu qofku u qorshaysan yahay oo uu u nool yahay inuu sidii weligii inuu halkan joogayo u noolaanayo. So sidaa daraaddeed wax kasta waa u sameynaya qofku, dadku u laynayaa, dadku been buu sheegayaa, wax celinaya ma jirto, macnaha xeer qabanaya ila wuxuu aaminsan inuu weligii halkan noolaanaye. Wax kastoo ka hor imaada waa serious buu ka taagan yahay, waa kala goynaya. Laakiin arrinkaasi sax maaha. Adduunka intaan joogno waa temporary. In fact, maalin kasta qof baa taga, intaasoo malaayiin qof baa qaba baxdo oo adduunka ka tagta. Weligeena ku waari mayno. Kunkiina qof ay daawanaya, waxaa laga yaabaa wiilka dambe inaad half idinka ka mid ah inay haadaan, ama anigu lafteydanba aan haado, maba ogin xilliga xataa aan tegayno. Markaan weligeen halkan ma joogayno oo ma jirayno. Markaad ku baraarugto taa iyo marka aanad ku baraarugsanayn waa wax aada u kala duwan. Taas markaa waa taa. Waxaa ta kale oo ka mid ah in aynu eryanayno oo aynu baacsanayno nolol dhammaystiran, nolol dhammaystiran oo raaxo leh, noloshii jannada ah ayuu qof kastaba ku haminayaa oo uu ku fikirayaa oo uu waxa weeye go'aamadiisa waxa weeye ku salaynayaa. Si uu nolosha u helana wax kastaba uu samaynayaa. Waa nolol dhammaystiran buu eryanayaa, moogta. Dadkuu u dilayaa, been buu u sheegayaa, diintu been uga sheegayaa, dowladnimadu uu isticmaalayaa, dadku u laynayaa, dadku u xadayaa. Waxaasoo dhan waxay isaga ka tahay inuu nolol dhammaystiran u helo. Wax uu xeerinaya isagana ma jirto. Nolol dhammaystirna adduunka kama jirto. Haddaad taajir tahay iyo haddaad lacag no hesho iyo haddaanad helin iyo haddaad waxa weeye aad caddaan tahay iyo haddaad madow tahay iyo haddaad gabarh tahay iyo haddaad nin tahay, nolol dhammaystiran oo adduunkan ka jirta iyaduna wallay ka tahay, kudhabarteed ka tahay. The minute aad meeshii aad ku haminaysay ay gaadho, the minute wax kale sheeko kalaa ku bilaabaysa haddana. Maba dhamaystirmo adduunkana, maba dhamaystirto, maba dhamaystirmo. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. So markaad taa ku baraarugsan tahay iyo markaanaad ku kala baraarugsanayna, iyaduna waa noloshu waa isbedelaysaa. Waa laba wax oo laba fikir oo kala duwan, laba aragtiyo kala duwan weeye. Laakiin imika innaga markaad eegto dhaqankeena iyo waxyaabaha la promote garaynayo iyo siday nolosheenu u dhisan tahay, waxa labadaasi ku dhisan tahay waa qofku wuxuu u fikirayaa inuu weligii noolaanayo iyo nolol dhammaystiran. Labada midna ma jiro. Waxaasa halkaasi keenaysa dadka waxaa raadsanaya, dadka afkaartaa wata, dadkaasaa la promote garaynaya oo dadkii hor fadhiya oo dadkii la hadlaya oo halkaa wada fadhiya oo la wada taageersan yahay oo wax kasta dadka wax kasta u sameynaya, sidii waxa u sameeya nolosha khiyaaliga ah raadinaya, wax kasta u sameynaya. Cid challenge garaynaysa iyo cid ka hadlaysa iyo cid waxa weeye ka qabanaysa la war waxaana dadka ku wadaan iyo waxaana dadka ku promote garaynaysaan noloshan beenta ah, adeero, ma jirto, cid lahi ma jirto. Marka dee dhibaatadii halkaasi ka imanaysa qofkii marka uu ku noolaado dhaqan ah amba culture ah in wax nolol beena ama noloshaa dhammayska tiran. Hadda qofku social media lagaaga xayeysiiyo, qof nolol beena lagu xayeysiiyo, qofkii normal looga dhigo, noloshaa beenta normal lagaaga dhigo, hadda halkaasu kaaga bilaabmaysaa: hebel waa kaa saas u sameeyey, hebel kaa kale saas u sameeyey. Hadda waa been, ma ogtahay? Waxa wax ka jiraa ma jiraan. Nolol dhamaystiran qofkaasi kuma noola. Adigana wuxuu isaga kaa dhigaya inuu nolol dhamaystiran ku nool yahay. Taasaa waxa kugu walwalka kugu sameynaya taa weya, inuu qofki rajo dhigo oo isaguna ku biiro groupkii Uu dabada ka soo qabsado oo isaguna noloshii eryado oo wax kasta u sameeyo, oonu dadnimo u xeerin, oonu wax weydiin u xeerin, oonu damiir u xeerin, wax u xeerinaya aanay jirin. Wax kale waxaasoo dhan waxa uu sameynaya nolol dhammaystiran inuu isagu keligii noolaado, inuu nabada iyo qofku inuu moodayo inuu weliga halkan joogayo buu waxaasoo dhan u sameynaya. Marka labadan qodob waxay ka mid yihiin waxyaabaha bayska ah ee nolosheenna qofka saameyn ku siinaysa inuu qofku wax weeye isla hadlo ama qofku waxa weeye problem ama uu werwero. Taasaa ku sameynaysa, waxaana sababaya dadka iyo cultureka aynu ku noolnahay. Xalku markaa waxa weeye inaynu dhaqankeena cultureka la bedelo, oo dadka waxaan loo promote garaynayo ee halkaas social media loola wada fadhiyo ee lacagta loo xaysiinayo, mid kastaba halkaasu la fadhiya, lacag samee buu ku leeyahay. Waxa la wada raadinaya nolosha dhammaystiran. Waxay moodayaan qofku hadduu lacag helo inuu lama nolol dhammaystiran helayo. Run maaha, waaqacana waxaa iskama jirto. Been iyo khuraafaad iyo khiyaali iyo film film baa la jiraya. Marka culturekaas iyo jaahilnima waxay noo keenaysa. Marka dhaqankaasi aad buu khaldan yahay. Waxaan kuu rajaynayaa, ma jecli dadka, anigu ma ihi dadka jecel inaan dadka waxu sheeg sheego ama dhiirigeliyo amba anigu ma jecli. Anigu qof waxaan jecel in qofku nolosha noolaado, wax ka barto, uu isagu socdo oo isagu indha isku noqdo oo isagu iswado. Laakiin marka dee wix maxaa waxaa na kalifaya, maxaa meeshiiba ka hadlaya dad been been iyo khiyaali dadkii ugu sheekaynaya oo dhaqankii bedelaya, annagaba xataa na saameynaysaa waxani. Marka waxaan aan kula wadaagaya inay joogaan, inay dad jira waxaan kasoo horjeeda. Annaga kamid a dadka waxaan kasoo horjeeda. Waxaananu sheegaynaa waxaas inaan noloshaasi aanay nolol jira ta aanay hayn. Waxaan kuu rajeynaya adiga videogeygana aad halkan soo gaadhay inay wax ilbax kuu noqoto, ama aad wax ka fahanto, ama aad ku baraarugto waxyaabahan dhaqanadan imika aynu ku noolnahay inay iyagu iyagaba halka ka iman, wax problemku halka ka imanaya inay iyaga tahay, inaad ku baraarugato ayaan kuu rajeynayaa. Waxaan kuu rajeynaya inaad wax ka faa'iiday, at least inaad videoga wax ka faa'iiday. Waan ku salaamaya.